Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran Page iyo sidoo kale barta aynu ku leenahay YouTube-ka, Maxamed Cali Media. Haddii aad naga cusub tihiin, subscribe, like, follow, share, si aad noogu dhiirigelisaan hawsha aynu hayno ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, maanta maalmuhu waa ka duwan yihiin. Maanta maalmuhu waa ka duwan yihiin. Maanta waxaanu rabnaa inaan bal dul istaagno cadaalad darro aynu muddo ka digaynay, 20 iyo dhowr jirsatay, ee ka jirta maamulka jahadiidka ah, caqabadda ku ah qarannimada Soomaaliyeed, cunaqabatayntana ku haya shucuubta ku nool deegaanadaas, dhibaatadana ku hayo dadka deegaanka u dhashay. Maanta xaaladiisu xaggay maraysaa? Haddii shalay la odhan jiray Warsangeli iyo Dhulbahantaa Somaliland aaday iyo wasiirro ka socdo, maanta waxaynu maraynaa deegaanadii beesha Majeerteen ay deganaayeen, qabaa'ilaadkii Cabdiraxiin, Ugaar Saleebaan, Cali Jabraa'iil, dadki gobolkii Bari ba maanta Somaliland dhex taagan tahay. Waxaana ka socda codbixintii Somaliland. Soo laysla soo dhaaf carra Dhulbahanta, laysla soo dhaaf carra Dhulbahanta kala saaro, carraha maxay ahayd Taleex iyo laysla soo dhaaf iyo Xudun iyo Tukaraq iyo macaisha maxay ahayd ugaasyada ay deganaayeen ee ahayd Boocame iyo laysla soo dhaaf. Gudihii maanta gobolka Bari bay ka shidan tahay oo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa Qardho meel 10 kilomitr u jirto oo Shaxda la yidhaahdo oo ay degan yihiin beelaha Majeerteen, khaasatan beesha la yidhaahdo Cabdiraxiin, Wabeneeye, Cali Jabraa'iil iyo beelo kaloo la halmaalo ay degan yihiin, ayaa maanta waxaa ka socdo codbixintii golaha wakiilada Somaliland baa ka socdo. Shacbigii oo fayl ku jiro oo codaynayo, maamulkii Somaliland oo ammaankii sugay, wasiir Somaliland ka tirsan inuu halkaa inta yimaado dadkiisa si nabad leh ku fayliyo, waa waxaan horu dhici jirin. Taasi waxay idin caddaynaysaa marka colaadda, waxay idin caddaynaysaa cadaalad darrada Puntland ka jirta ee toban 20 iyo dhowr jirsatay. Miyaad biciidsanaysaa in dhulba nimanka la yidhaahdo reer Bicdiyahan iyo nimankan la yidhaahdo reer Maxamuud iyo Leelkase ay dhahaan annaguna Galmudug baana? Way imaanaysaa marba haddii Majeerteenkii kala cararay oo xaalkoodu halkaa marayo, ayaduna waa imaanaysaa. Taasna waxaa keenay cadaalad darrada Puntland ka jirto. Taasi waxay daliil u tahay in 20 sano iyo dhowr sano ay dad gooni ah talada maamulka Puntland ay haysteen, dadka kalena ay ka ahaayeen korjoogto, lagu canshuurayey, lagu dilayey, lagu waxaynayey, masiirkooda looga tirinay. Maanta tusbax go'ay bay noqdeen. Waxaad arkaysaan, waan rabaa in la wadaagi doono oo barnaamij ku jira beela ka tirsan beelaha Majeerteenka ugu mugga iyo miisaanka culus, siyaasiyiin iyo dad qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Majeerteenba qiimo u leh iyo Puntlandba qiimo u leh, Daaroodkana qiimo u leh, beeshoodii salaadiintoodii oo socota ayaa Somaliland tagtay. Ma nihin bay dheen, annagu Majeerteen ma nihin, waxaan nahay niman la yidhaahdo Cabdiraxiin, Cabdiraxmiin Muuse Habar Jeclaanna la yidhaahdaa bay dheen. Taasna waxaa keentay dulmiga, cadaalad darrada. Ninka suldaanka ee tegayo waa nin caan ah, wuxuuna dhashay nin dhiig iyo dhacaanba ku bixiya jiritaanka dhismaha difaaca Puntland. Wuxuu ka soo jeedaa qoys magac leh oo reer Qardhood hol yaqaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxba yaan hadalka idinku daalin, halkaasay bahashu maraysaaye. Luujaad ka qaylinaysaan iyo dad kale, bahashu halkaasay maanta maraysaaye. Waxaad ila daawataan Shaxda oo 6 iyo 15 kilomitr u jirta Qardho oo gobolka Bari ah, oo Somaliland ay mataqaanaa diiwaangelinteedii codbixinta golaha baarlamanka Somaliland ay ka socoto Jamhuuriyadda. Haye, halkaas waxaal maraya, bal ila daawada.
Maanta waxaa iska diiwaangelinayaa shacabkii deganaa degmada Shaxda iyo Misirta oo ah cirifka u dambeeya ee gobolka Xaysiba Somaliland, oo Qardho u jirta 15 kilomitir, taasoo caddaynaysaa dadka shacabka Somaliland.
Daraf ilaa ka daraf inay u diyaargaroobeen inay diiwaangelinta galaan, xaqoodana ay helaan, xaqa dawladdu ku leedahay inay bixiyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka deegaanadaasi ku booriyey inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta wareegta, ugana warramay muhiimadda kaadhka codbixinta.
Sanahay inaan raggan la kulanno iyo dumarkan iyagoo isdiiwaan gelinaya. Waxaan noo malaynayaa deegaamada ay ka soo jeedaan. Waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si fiican buu deegaanka u kala garanayaa, Shaxda iyo Misirta iyo Baar Madoobey iyo meelo kaleba hadda ay tahay. Waxaannu idin leenahay sharaf iyo karaamaannu idin haynaa. Waa xuquuq dastuuriya. Berrinta haddaad timaaddo, kaarkan la qaadanayaa dadka wax badan buu ka saacidaya. Dad baa u qaadanaya kaarkan in cod keliya loo qaadanayo. Kaarkani wuxuu kaa saacidayaa xawaaladda, wuxuu kaa saacidayaa biliiska, wuxuu kaa saacidayaa dhakhtarka, wuxuu kaa saacidayaa socodka, wuxuu kaa saacidayaa hoteelka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waa Saleebaan Cali.
Wuxuu kaa saacidayaa inaad cidda miinato.
Deegaanka Shaxda ee duleedka magaalada Qardho.
Qof la garanayo ayaa tahay oo meesha uu joogo iyo meesha loogu soo hagaagaya la garanaya marka aad kaarkaa wadato.
Halkaasoo ay si habsami Codbixinta golaha wakiilada
Marka faa'iidooyin badan oo ka baxsan codaynta ayuu leeyahy.
Adduunku waa arkeen.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee weliba bariga.
Dhulbahantaa sii socdo oo soo socdo waa la isla dhaafay. Dhulbahanta kuwa la hoosaasiya maahane, kuwii Buuhood la joogay way xirteen difaacoodii, looma geli karo. Taangiyadoodii waxoodii bay kacsadeen. Qolada maanta dhibaatada haysato, maanta beeshii Majeerteen baa codaynaysa oo Somaliland xildhibaano golo wakiilo ah u codaynayso beesha Wabeeneeye. Misirta iyo Shaxda labadaba waxaa laga codaynaya. Warsangeli baa inta ka codeeyey iyo xaggay ka codeeyey way dhammaatay. Maanta Majeerteen baa Somaliland ah. Bal haddana waxaan rabaa inaad ila daawataan Cabdicasiis Maxamed Afguduud. Waa nin reer Qardhoode, waa nin u dhashay beesha Cabdiraxiin Ibraahim, waa nin Majeerteen oo Cabdiraxiin Ibraahim ah. Markii u adkaysan waaya cadaalad darrada, dulmiga, eexda, jifaysiga, niicda degaankii iyo dalkii uu ka lahaa ayuu iskaga soo tegay. Wiilku adeerku u ahaa oo ciidan watana waa goostay. Ciidankii beesha Cabdiraxiin ee Morgan ka dhashay iyo Generaal Morgan waxay ku biireen beesha Isaaq, khaasatan Habar Jecle ay ku biireen. Waxa keenayna waa dulmiga iyo eexda iyo qaabilaysiga iyo ninjeclaysiga ka socota meesha. Kadib markii taliyaha ciidamadii booliiska xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdirasaaq Maxamed Afguduud, oo aad wada garanaysaan inta abaalah uu gashtay Puntland, dhiig iyo dhacaan ku bixiyey dhismaha Puntland xilligaas. Cabdiweli Virginia ee meelahaasuu joogay, Americuu joogay, qaxooti buu ahaa. Markuu dhiigga dhadhansanayay, markuu difaacaya dalkiisa, waxay isku dhaceen nin Afdalow la yidhahdo, Cabdiweli ilma adeer yihiin, oo weliba qoyskiisa isku dhaceen, isagoo taliyihii taan kaana taliyaha qaybtu ahaa. Aduu rag baa iskaga dhintay, xilkii waa laga qaaday ninkii la Cabdisaaq Afguduud. Ninkay dagaalameen baa xilka loo dhiibay. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, dulmigaa fiir. Shaksiga lagu samaynaya waa Cabdirasaaq Afguduud, shaksiga ku samaynaya waa qaxooti qurba joog oo diaspora ah oo aan ka warramo wixii dalkaa loo soo maray. Cabdirasaaq maanta Puntlandta jirto raggii amnigeeda dhidibada u aasay, la dagaalamay al-Itixaad, la dagaalamay qabaa'ilaadkii, mooryaantii, nabadda Puntland kusoo celiyey. Wiil Kibraani oo kibrey buu ahaa, wiil Kibraani ah, gacanta midig ee ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Waana ninka maanta Puntlandta nabadda lagu leeyahay salka u dhiga. Bal ila daawada walaalkiis Cabdicasiis Afguduud oo nin Cabdiraxiin ah oo ka degay Somaliland, oo la leeyahay salaadiinta Cabdicasiis Afguduud oo ka mid a salaadiinta ugu faca weyn Somaliland.
Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu tunka weyn dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo ku dhow 40 sannadood ku noolaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan kusoo gurya laabtay dalkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Afguduud iyo weliba madax dhaqameed kale oo uu hogaaminayo. Haddaba Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo saaka u warramayay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa ka warbixiyey safarro uu ku maray qaar ka mid a gobollada dalka iyo weliba jiidda hore ee ciidanka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu degan yahay ee magaalada Tukaraq.
Oo waxaan safar dheer ugu baxay gobollada
Tusbax go'ay. Cabdicasiis wuxuu leeyahay annagu Somaliland baan nahay.
Somaliland.
Annagu Puntland ma nihin, Somaliland baan.
Ciidamada qalabka sida difaaca xuduudaha Somaliland. Waxaan u gaaray oo safarkaygu u daraa waxa weeye laba masalo. Mid waxay ahayd maadaama waqti dheer aan soo joogay Soomaaliya, in shucuubta Somaliland aan la wadaago dareenka iyo nolosha walaalahooda reer Soomaaliya ay ku noolaayeen, wacyiga ay ku jireen iyo mustaqbaliyan
Walaalayaal, Markaan Cabdicasiis intaa kaga gudbo, waxaasoo dhan keenayo oo in qabaa'ilaad ka mida qabaa'ilaad beelihii Puntland ka mida ay toloobaan oo ay Somaliland isku dhiibaan waa cadaalad darrada meesha ka jirtay ka mid tahay.
kusii socdaan.
Dani maalintuu isu soo sharaxaya waad ogeydeen, wuxuu yidhi Puntland laguma qabsa, Sool laguma qabsan, waxa la yidhaahdo maxay ahayto, qulhuwallo laguma qabsan inaa ayuu yidhi Gaas, laakiin inaa caddaynaa buu ku bixiyey. Ninka liyaadari oo dhaaranaya waad arkaysa. Maantana xaggee maraysaa? Cabdiweli Cali Gaas baa xilligii sanaadiiqda la daadinayo oo wax la gubayo oo doorashada la diidanaa oo dadku kacayeen oo reer Sool diidanaayeen oo reer Sanaag diidanayeen. Maanta waa lasoo wada dhaweynaya, cid diidayso ma jirto. Cid gudaha baaba laga soo tago maanta iyo xadkii Ingiriiska beelihii ku jiray ee Ingiriiska xilligiisii ku jiray oo dhan ayaa maanta Somalilander ah oo codaynayo. Hadday ahaan lahaayeen Dhulbahantay, hadday ahaan lahaayeen Warsangeli, hadday ahaan lahaayeen Majeerteen, hadday ahaan lahaayeen Dashiishle, maanta waa la wada codaynaya. Hadday ahaan lahaayeen Sawaaqroon, maanta waa la codaynayaa. Golaha wakiilada Somaliland bayna xildhibaano ku yeelanayaan. Marka aan weydiina saaxiibkeen, muxuu ku bixiyey? Marka waxaa keenayo mas-uuliyad darrada, waxaa keenayo qofka shaksiyadda waxaa mas-uuliyaddaa qaaday ee loo dhiibay mar hadduusan ahayn shaksi dadka isku wadi karo, shaksi mas-uuliyaddaa qaadi kara mar hadduusan ahayn, waxaa iyo wax ka xun baa imaanaya. Anigu marka lama yaabayo walaalahaas dulmiga Cabdicasiis Afguduud ka cararay, dulmiga maanta ay Dhulbahanta ka carareen, dulmiga Warsangeli ka cararay, dulmiga Dashiishla ka cararay, dulmiga ay ka cararayeen nimanka Leelkase iyo reer Bicdyahan iyo nimanka reer Maxamuud iyo ka cararayaan oo ay Galmudug araajidooda u dhiibteen oo ay kaga mid noqonayaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa wax jiro oo aan la qarin karin. Haddii aad maqli jirteen marka Puntland baa saasay intay u haystay, saaxiibkeenu wuxuu ka hadlayaa inuu Axmed Madoobe iyo dadka ku dulhaayo oo ummaddii u dhibaateeyo, asagii bay tiisii qurmoon. Waxaa la yidhi doqoni intay gudo kale culaysaa gudaheedu qurmaa. Gudo kale intay culayso ayaa gudaheedu qurmaa. Saakaysoo boqortooyadii maamulkii Puntland ee 20 jirsaday, saakay soo degaanadiisii gudaha gobolka Bari, soo maanta lagama codaynayo oo loogama codaynayo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksiyadda marka noocaasa ee aadka u liidato ee ku fashilatay hoggaankii iyo difaacidda deegaanadii ay u dhaaratay, kitaabada gacanta u marisay, ayaa arrimo masiiri oo Soomaaliya ka hadlayso. Waa nasiib darrada ay haysatay ka mid tahay arrinkaasi. Marka dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiib kala way og yihiin, way garanayaan. Dadka aan wax fahansanayna ayaga u taallaa. Annagu marka haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ama difaaca qaran, waxaynu arkaynaa waaqiciga jiro. Shalay eedii way soo dhammaatay, sanduuqgub waa soo dhammaaday, boota way soo dhammaatay, been way soo dhammaatay. Maanta waxay maraysaa xaqiiqdii shaxda iyo misirtay maraysaa. Wuxuu kaga jawaabi lahaa maamulkiisa asagaa la raba. Dhahar laysla soo dhaaf, Laasqori laisla dhaaf, Taleex laisla dhaaf, Cabdiweligii yaaba roonaaba. Soomaalidu waxay tirahdaa markii furuq la arko waraabow farakaleef buu noqdaa.
Cabdiweli baa laga cabanaya oo lalahaa, war heedha kani muxuu ahaaye? Mid ka daran baa yimid, ka fulaysan, ka doqonsan. Dad iyo dalba aan u turayn. Muxuu ka hadlaa marka? Muxuu ka hadlaa saakay? Muxuu waa ninkaa saakay Soomaali waxay yarantaa doorashadeedii. Waa ninka saakay gobolkii isaga ku dhashay, waa nin reer bari ah, waa nin reer Qardhood ah. Meeshii uu ku dhashay oo asaga asalkiisa ka yimid ayaa wa ku biirtay maanta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir baa maanta dhex taagan Garowa dusheedii. Annagana waan u xayirannahay Soomaaliya, doorashadeennii baa noocaa u xayiran. Qofka saa u nugul ayaan u xayirannahay, ummaddiisii baaba'ayso, mid baktiyo gaajo u dhintay, mid taloobay oo dad kale qabiilo kale ka mid noqday marayaan maanta. Ha baciidsanina hadduu Cabdiraxiin Ibraahim taloobay oo isu dhiibay Habar Jeclo ku biiray, berito Cali Saleebaan inuu ku biiro Habar Yonis uu ka mid noqdo, Dashiishle inuu Arab ka mid noqdo, hala yaabina, ha baciidsanina, waa imaanaysaa. Waayo rag cadaalad darra, rag cadaalad baa deeqdo, cadaalad baa rag deeqdo, wax kale ma deeqaan ragga, dadna cadaalad baa deeqdo. Hadday markay yidhaahdeen 22 sano kursigaa nin kale uma gudno, dastuurkeenna kuma qorno, nin kale uma gudno, haddii qof dul taagnaanaya mala Dhulbahanta ka holeeliye, ka holeelay Hagar Aadankii hobolayn jiray, Dhulbahanta ka holeeliye, Warsangeli ka holeeliye, Majartaankii baa saaka sii holeelaya. Cali Jabraa'iil beela Isaaqay ku biirayaan. Waa la kala tegayaa, waxba ma dhex yaallaan, waa la baxay. Wuxuu yidhi gabay, wuxuu ahaa Cali teg, Cismaanna waa sii tukubayaa. Cali nimanka liya Cabdiraxiim teg, Cabdiraxiim tageen, Cali Jabraa'iilna waa sii tukubayaa, Cali Saleebaanna waa ku sii xigaa. Waxaasna waxay aabba iyo hooyo leedahay cadaalad darrada meesha ka jirto, dulmiga, eexda, ninjeclaysiga ka jira meeshaad ka arkaysaan. Warsangeligii sanaadiiqda guba jiray dhammaan deegaanadoodii si habsami leh ayaa doorashadii codbixintii sabaf loogu jiraa. Cid waxaas iyo xitaa cabsi qabta iyo ma jirto. Dadku inay bislaadeen, meeshaana laga niyad go'ay, laga niyad jabay, laga tegay. Waxaad ka arkaysaa deegaanada ay ka socdaan ilaa iyo meesha layoocada, Shaxda, Misirta, deegaanadii dhan ee xaduudda Ingiriisku uu Somaliland siiyo oo dhan, beelihii deganaa ee Harti si sharaf leh, si habsami leh ayay ugu codaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxaa keenay doqonnimada, mas-uuliyad darrada, hogaamada xunxumaa ee iskaga dambeeyey Puntland, laga soo bilaabo Faroole, lagu xijiye Cabdiweli, lagu xijiye midkan gardiidka ah. Niman baa hadda nimanka la yidhaahdo koonfurta waxaa laga yidhaahdaa reer Murey ay u talisay murug maarug baa u dambayn doonto, doqoni reer ay u talisana murug maarug baa u dambayn doonto, gardiid reer u taliyana murug maarug baa u dambayn doono. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa beelihii Majeerteen ee ay ayagu dulminayeen oo ay dhibaataynayeen oo ay u diideen saaxada siyaasadda oo ay ninkarmoodkoodii bahdileen oo ay suldaankoodii bahdileen, maanta waxay isu dhiibeen ee ay ka mid noqdeen, ay u taloobeen beesha Isaaq. Alla dad kala gobsana sida loo soo dhoweeyey, sharafka, karaamada, milgaha, maamuuska. War xoolaha meesha lagu cuna ka cararo, dadna meesha dadnama joogayaan. Meel lagu dulmiyo cadaalad darra qofku joogaya ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdiraxiin teg, Cali Saleebaanna waa sii tukubayaa. Cadaalad darradaasaan laga wada cararay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cadaaladdu ha shaqayso. Reer Puntland oo ayayna ka tashada, waxaad dambe oo sii dhowrataan way dhammaatay. Tan iyo intaan iskaga soo mataqaanaa ay dulmigaan sii socdane, tan intuu dulmigaan sii socdane, reer ba ayaa kula had noqonaysaa. Ka tashadan lena. Waxaan barnaamijkay kusoo gabagabaynayaa Puntland kala tagtay ha loo taliyo.